Ururka caafimaadka. Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Waday iyo dhowr iyo toban sano ka dambeysay markaan anigu xanuunkayga dawadiisa helay oo aan dawooyinka dabiicigaa isku daweeyey, ayaa waxaan haddana muddo dheer baaray sida aan.
Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walbo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ku eegeyno xarunta daweynta dabiiciga ah ee Unique Healing Approach, oo ah xarun lagu daweeyo dhammaan cudurada ku dhaca aadanaha, islamarkaana ah xarun wax ku daweysa cilmiga ama dawooyinka dabiiciga ah. Xarunta oo ah meel lagu daweeyo dadka xanuunsan ama dadka ku dhaca cudurada ay ka mid yihiin cudurada ku dhaca aadanaha, ayaa waxa ay gaar ka tahay ama waxa ay si gooni ah ay uga duwan tahay cisbitaalada kale iyo weliba qaabka ay u daweeyaan dhakhaatiirta cudurada ku dhaca aadanaha. Dr Cabdirasaaq Cismaan Gaboobe oo ah dhakhtar ku takhasusay daweynta dawooyinka dabiiciga ah in lagu daweeyo cudurada ku dhaca aadanaha, islamarkaana khibrad badan u leh, ayaan ku booqanay si bulshada uu u baro bal dawooyinka dabiiciga ah waxtarka ay leeyihiin iyo weliba in ay ka wanaagsan yihiin kuwa kiimikalka. Doctore, marka hore kusoo dhawow barnaamijkan.
Waa dhawahay, waad mahadsan.
Sidaan ognahay, xaruntan oo haatan ka furan magaalada tan Nairobi ee dalkani Kenya waxaa ku daweysaa ama aad ku dawiibtaa dhammaan cudurada ku dhaca aadanaha, adigoo markaasi isticmaalaya dawooyinka dabiiciga ah ee haatan daawadayaasha ay arkayaan ee dhabarkayga ka muuqdo. Waxaan jeclaan lahayn, maadaama aad ku takhasustay daweynta dawooyinka dabiiciga ah, in aad dadka ku daweyso bal waxa ay ku kala duwan yihiin dawooyinka dabiiciga ah iyo weliba kuwa kiimikada.
Waad mahadsan tahay. Marka laga hadlayo dawooyinka dabiiciga ah iyo kuwan la yidhahdo conventional medicineka ama orthodox medicineka oo ah kuwa kiimikada ah, runtii faraq weyn baa udhexeeya. Haddaan soo koobo, aan mid iyo laba ka soo qaado, faraqa ugu weyn waxa weeye dawooyinka kiimikada ahi ama cilmigaasi wuxuu isku dayaa inuu daweeyo calaamadaha qofka buka ka muuqda ama calaamaduhu sheegto, halka ay dawooyinka dabiicigu isku dayaan ama ay had iyo jeer focuska saaraan in ay daweeyaan sababta ku qarsoon jidhka ee dhalinaysa calaamadaha. Waayo haddii matalan calaamadahoo kale oo keliya la daweeyo oo aan sababta cudurkan ama calaamadahan dhalinaysa laga fekerin, xanuunku wuxuu ku khasban yahay inuu soo noqdo, inaanu guurin, inuu jidhka kusii xumaado. Laakiin haddii xanuunka calaamadaha dhalinaya la tirtiro, calaamaduhuna way tegayaan, xanuunkanina qofka kuma jiro. Marka faraqaa weyn bay ku kala duwan yihiin. Mid kale ku kala duwan yihiin runtii waxa weeye oo iyana muhiima, halka ay matalan kiimikadu isku daydo inay waxa la idhaha active ingredientka ama waxa firfircoon ee ay ku daweynaysa dawadu wax ayay soo siibaan oo yidhahdaan waanu soo xulaynaa, dabeedna geedka waxaa dee ay ka xulanayaan intiisa kale way ka tagaan. Taasi waxay keentaa markaa dawadu inay side effect yeelato. Dawada dabiicigihii waxay isticmaashaa geedkoo isku dhan, hadday xidid tahay ama ay caleen tahay, qaybtaasoo isku dhan. Dabeedna haddii inta wax daweynaysaa xitaa ay side effect leedahay, inteeda kale ayaa waxay ka hortegaysaa wixii side effect ah ama dhibaato ah. Marka that's why ama taasaa sabab u ah inay ka waxyeelo yaraato marka laga hadlayo side effectka dawada dabiicigii inay ka waxyeelo yaraato tan kiimikada ah.
Doctore, waad mahadsan tahay. Markaan u imaano khibradaada dhanka caafimaadka, khibrad intee la eg ayaad u leedahay cudurada iyo weliba maadada caafimaadka?
Aqoontayda aan u leeyahay dawada iyo caafimaadku iyo aqoomahayga kale aan in yar taabto. Waxaan leeyahay, waxaan haystaa degree equivalent qualification ah oo translation and interpreting ah. Kaasi caafimaadka waxba shaqo kuma leh. Waxaan kaloo haystaa equivalent to masters degree la yidhaha level 7 oo strategic management ah. Kaasina dabcan dee broadenka ama ballaarinta maskaxdayda iyo afkaartayda iyo aqoontayda kale mooyaane, Aqoon ama toos uma hoos yimaado caafimaadka. Markay noqoto caafimaadka, laba meelood bay aqoontayda rasmiga ka timaada. Midi waa ta aan dawooyinka u leeyahay oo aan si qoto leh u bartay, iyadoo haddana diblomo keliya aan qaatay, laakiin dibloomada lafteeda intaana qaadan ka hor iyo kadibba barasho aada u qoto dheer aan ku sameeyey dawooyinka caafimaadka, sida ay dawooyinka wax lagu daweeyaa, siday u kala dawo badan yihiin, siday u kala waxyeelo badan yihiin, xanuunada iyo ciladaha ay qaabilsan yihiin, siday isula shaqeeyaan, sida ay ku soo baxaan, ay awood aada iyo aada u cajiiba u yeeshaan haddii qaarkood laysku daro, iyo proportionska ama percentageka mid walba laga soo qaadanayo, waxa la dhaha formulation. Taasi waa taa. Laakiin aqoonteyda kale ee matalan aan iminka ku faanayo, cuduradana ku daweeyo, Ilaahay anoo la kaashanaya, waa aqoon aan ka dhaxlay khibrad iyo, ma garanaysaa, macluumaad kale oo research iyo waxa la dhaha cilmi baadhis iyo personal experience ama khibrad shakhsiyan oo anigay soo martay, anigoo xanuunsan jiray muddo dheer, iyadoo cudurradan qabay matalan wadamo badani garan waayeen, wadamo badan oo Yurub iyo Africaba aan kula wareegi jiray. Baaritaanadii aan ka sameeyey iyo assessmentkii iyo analysiskan intaa waday iyo dhowr iyo toban sano ka dambeysay, marka anigu xanuunkayga dawadiisa helay oo aan dawooyinka dabiicigaa isku daweeyey, ayaa waxaan haddana muddo dheer baaray sida aan isula simi lahaa ama aan u ogaan lahaa waxyaabahay ku kala duwan yihiin cudurkii aniga ahayn jiray iyo cudurradan bini aadamka ku dhaca. Taasina waxay keentay inaan aqoon aada u fara badan u yeesho xanuunadu meelaha iskaga midka yihiin, waxyaabahay ku kala duwan yihiin, dunida caafimaadka guudba siduu yahay, dadka in la daweeyo iyo sida, ma garanaysaa, ay guul looga gaadho. Marka aqoon aada u fog ayaan u leeyahay caafimaadka, anigoo haddana markay noqoto qualification ahaan ay tahay diblooma dawooyinka ku saabsan oo qura inaan leeyahay, lakiin 30 sannadood ayay gaadhaysaa khibradayda ilaa markaan xanuunsaday ee aan intaa wax baari jiray ilaa yoomka maanta marka laysku soo daro. That's why xanuunada la daweyn waayo ay dhakhaatiirta kale iyo isbitaallada aada u casriga ka quustaan ayaa aniga lagala yimaada, alxamdulilah.
Doctore, maadaama aad ii sheegtay khibradaada ama aqoontaada xagga caafimaadka, sideed u aragtaa guud ahaan xaaladaha caafimaad ee aadanaha ku nool dunida?
Waa su-aal aada wanaagsan. Xaqiiqada marka laga hadlo, Soomaalida waxay tidahdaa nin buka iyo nin bed qaba baris kama oga bay yidhahan. Wax alla wax iska ogyihin ma laha. Yacni qof waliba markuu buko, dadka inta caafimaadka qabtaa ogaal fara badanoo ma laha. Isaga laftiisuna dadka kale buka ogaal badan uma laho, dee isma yidhahda xanuunadaadan bal dadka kalena eego, baaritaan ma sameeyo. Laakiin anigu taasaan sameeyey, ilaa iminkana observationka iyo indha indhaynta waan hayaa, waan ku hayaa siday dee caafimaadka dunidu yahay. Xaqiiqadii waxay noqotay cudurradan dunidu boqolaalka ah ee malaayiinka qof ay qabaan, cudur si rasmi ah loo tirtiro oo looga guulaystaa wuu yaryahay. Dadku intaa way wareegaalaysanayaan, way socdaan, midba magaalo ka tegaya, magaalo kale u tegayaa, magaalo kale u dhoofayaa, intaasoo dhakhtar buu isu maraya, intaasoo clinic buu isu marayaa, fallaadh baa ku taaganoo fallaadhaa iska goobis leeyahay. Cid maanta fallaadhaa ka gooysa oo sax ah ama meel lagaga gooyo, meeliba meel bay tuhumaysaa mooyaane ma jiro. Marka dhibaato badan ayaa ka taagan dadka caafimaadkooda. Waxa weeyaan wax muuqda oo rasmi ah oo waara lagama qabto.
Markaan taas eegno, doctore, xaggeed u malaysaa inay wax ka qaldameen marka?
Waa su-aal yana aada u muhiima. Waxay wax ka qaldameen saddex meelood oo cilmiga sayniska marka la baranayo ee caafimaadka khuseeya, khaasatan medical scienceska, saddex meelood oo lafdhabar u ahaan lahaa in dhakhaatiirta iyo isbitaaladu ay helaan cudurka si saxa horta usoo saaraan, dabeedna ay, maxaa raday, dawada ku habboon la doontaan oo ay sidaa kaga guulaystaan cudurka wixii keenayay. Saddex calaamadood oo aada lafdhabar ugu ahaabaa horta totally markii la baranayay jaamacadaha lagu jiray waddo khalada maray. Saddexdaa meelood ama qaybood ee medical scienceska ka mid waxa weeye etiologyga waxa la yidhaahdo, oo ah barashada sababaha keenaya xanuunka, iyo qeyb la yidhaahdo pathogenesis ama pathology, oo ah barashada sida xanuunku jidhka ugu dhaco iyo sida ugu fido iyo sida ugu faafo. Qeyb kalena waa qeyb la yidhahdo physiology, oo ah barashada habka iyo nidaamka jidhkeenu u shaqeeyo. Saddexdaas oo weliba ta ugu horeysa etiologygu completely ay khaldan tahay, oo 300 in ka badan ayaan sababahan loo aaneynayaaba ahayn kuwii keenayay. Taasi waxay keenaysaa in dhakhtarka iyo isbitaalku uu noqdo kuwo la dagaalamaya waxyaabo khaldan oo wixii qofkan xanuunka u keenayba ahayn. Taasina guuldarro ayay khasab ka dhigaysaa inay timaado oo lagu guulaysan waayo caafimaadka. Marka meelahaasi wax ka khaldameen.
Waad mahadsan tahay, doctore. Waxaan jeclaan lahaa bal inaan wax kaa weydiiyo Qofka aadanaha marka uu xanuunka ku dhaco, sida marka hore xanuunka uu jirkiisa kusoo galo iyo weliba sida qofkaasi xanuunka uu jirkiisa ugu faafo.
Thank you. Waa su-aal aada u muhiima, waana meelaha aan markii hore jawaab su-aalahaygii kaga jawaabay runtii ee aan lahaa waxbaa ka khaldamay, meelaha qaar ka beydhay medical science marka la baranayo. Marka qofka isagoo khaladka xambaarsan buu dee soo qalin jebinaya. Meelaha siyaabaha uu badanaa jirku cudurku jirkeena usoo galo ama cudur dhaliyuhu ama cudur dhaliyayaashu ay jirkeena usoo galaan waa pathogenska waxaa la idhahdo. Dabcan markay jirkeena soo galaan waxay ku darsamaan dhiigga. Sida markaa dhiiggeena u shaqeeya waxay tahay in dhiiggaasi isagoo nafaqo iyo nuxur, biyo iyo oxygen, wixii unugyada u baahnaayeenba isagoo sida ayaa marka horeba warshad Ilahay u sameeyey gaadhsiisa dhammaan unugyada jirka. Then haddii isaga dhiiggii ay kusoo darsamaan waxyaaba jeermisa oo waxyeelo u leh unugyadaa laftooda, waxyaabaha jeermiskale waxay ku khasban yihiin, maadaama dhiig warshadaysan oo hab warshadaysan marka horeba u fida oo unugyada u gaadhsiiya wixii nafaqo ah, madax iyo minjo, gudo iyo dibad, dhiig marka horeba setting noocaas Ilaahay u abuuray hadday kusoo darsamaan, waxay ku khasban yihiin in wixii jeermis ahaa markaa dhiigga kusoo darsamay dhammaan unugyada gaadhaan. Marka taas weeye meelaha aan lahaa qaladkaa ka jira. Marka markay taas sidaa tahay, waxa reebanaan lahayd in unugyo in sorry in xubno gaara ama waxyo gaara ay dhakhaatiirta qaar kusoo takhasusaan, oo marka matalan urologist oo kale loo tegayo de wixii taranka iyo keliyaha iyo ku saabsan marka loola tago, waxa weeyaan jidhka intiisa kale ku xisaabtan badan ama tixgelin badan ma siinayo. Marka hadday doonto jiro weynoo jidhkao dhan ku jirta, laakiin iminka ka muuqata qeybta taranka ama keliyaha ayuunbuu isagu eegayaa, intii kale wuu ignore garaynaya ama magaranaysaa indhuhu ka qarsanayaa, hadduu doono aqoon badan mooma laha. Dabeedna taasi waxaa dhacaysa in uu xanuunka ku guuleysan waayo.
Maxaa kamid ah, doctore, cudurada aad daweyso?
Cudurada aan daweyno, alxamdulilah rabbilcaalamiin, way badan yihiin. Ilaah baa dawo leh. Anagoo Ilahay la kaashanayna, cudurada aan daweyno aan aqoonta fog ugu leeyahay, dawooyin aada iyo aada u anfacan aanu hayno, alxamdulilah, waa dhammaan cudurada qofka bini aadmiga ah ku dhaca, waana cudurada ragga siday u dhan yihiin, cudurada dumarka, cudurada caruurta. Waxaa ka mid a markaa cuduradii hormoniska ee keenaya caado wareerka, ilma soo dilanka, ilma qaadis la-aanta ay gabadhu uureysanba weydo, keenaya inay gabadhu ilmo baktiga dhasho, keenayay ma garanaysaa hormonal imbalance waxa la dhahdaa keenayay. Waa cuduradii dumarka, kuwii ragga, cudurada gastriga, cudurada babaasiirta oo totally ay khaldan tahay sida loo daweeyo oo aanan anagu mana jarno mana qallo, mana ahayn in sidaa loo isticmaalo. Waxaa ka mid ah infectionka, dhammaan infectionka rag iyo dumarba ku dhaca, ama gudaha kaga dhaco ama meel kale ha kaga dhaco. Waxaa ka mid ah cudurada maqaarka oo very importantly had iyo jeer again si khaldan loo fahansan yahay oo si khaldan loo waajaho marka la doonayo maqaarka cuduradiisa in wax laga qabto. Waxaa ka mid a dhammaan adigu marka isku soo ururso, even kuwa maskaxda, hadduu qofka maskaxda laga daweynaya uu qaadan kara dawooyinka, oo dawooyinkaa intuu qaato uu dawooyinkaa si iyo taladaa la raacin karo, even 90% xanuun oo ku dhaca ama xanuunada magacyada loo kala bixiyo ku dhaca, ama 90% dadka xanuunku madaxa kaga dhaco ayaa wuxuu cuduradoodu xaqiiqiyan kasoo jeedaan jirka intiisa kale. Marka haddaan sidaa loo fahmin oo madaxoo keliya lagu mashquulo, xal looma helo. Laakiin marka aad jirka og tahay inuu ka yimi jirka, aad daweyso, xanuunka maskaxda wuu kasoo noqonaya. Marka dhammaan cuduradaas oo dhan baa ku jira, waana markaad xaqiiqiyan aad isku soo koobto cudurada dumarka, kuwa ragga, kuwa caruurta oo nooc walba leh, wixii dhaawac iyo dee jug qof ku dhacday oo matalan injury oo kale ah, wixii aan ahayn.
Doctor, markii aan sii raacno sida aad ka dhawaajisay xanuunada dilanka ee ku dhaca haweenka oo kale, waxaa laga yaabaa qofta dumarka inay uur yeelato, islamarkaana iyadoon bilooyinkii gaarin ama 2 bilood, 3 bilood ilmihii ay kasoo dilmaan, ama qaarba ay dhalaan ilmo calooshii ku meeday markii xilligii la gaaray ay dhali lahaayeen oo ay foolato cunugii oo meeda ay dhasho, qaarkoodna ayba uur qaadi waayaan oo isbitaaladii ay ka dawareegaan, dawooyin badan ay qaataan, inkastoo Ilaahay uu owlaada bixiyo haddana maxaad isleedahay adigoo kaashanaya aqoontaada, xanuunadaasi waxay sabab u yihiin?
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Horta Ilahay baa awlaadda bixiyo, waa xaqiiqo oo mid aynan taas ma garanaysaa su-aal ka keeni karin. Laakiin haddana Ilahay wax kasta oo uu sameeyo sababaa jira, sababa la taaban karo oo scientifica oo in aynu sababaha wax ka qabanana Ilaahay inagama manicin oo inama diidin.
Marka haddii yani wax laga qabto, way hirgelaysaa haddii Ilaahay xukmiyo. Waxa dhacda gabadhu dee waxyaabaha horta khatar ah oo ama trauma ah ama jug iyo dhaawac weynoo qofka ku dhacday, intale intay kufto si xun u kufto, waxyaaba noocaas ahoo iyagu physical injury oo qofka dhaawac ku keeni kara, ilmahana kasoo dili kara way jiraan. Laakiin sida badan intaan anigu 30kii sanaan intaa waxaan ururinayaan u fiirsanayay, hooyada intay maanta matalan afar darajay soo maraan. Darajada koowaad ee ugu xun waata hooyada dhiiggeedu uu aada u jeermis iyo magaranaysaa pathogens ama cudur dhaliyo badan yahay. Jeermis fara badan baa dhiiggeeda ku jira, wuu kacsan yahay, ugxanteeda iyo spermka aabbaha isu imanaya. Markay saa u kulmaan, maalma kabacdi marka maaragtay fallopian tubeka ay ku jirto ugxanta hooyadu, iyadoo magaranaysaa uu wax la dhahdo acrosomaha ama magaranaysaa madaxa spermku intuu qarxiyey ay u diyaar tahay inay final merging ama kulanka u dambeeya sameeyaan si ay maaragtay ilmo u samaysmo. Laga bilaabo around that time waxay u baahan yihiin dhiig iyo nafaqo ay quutaan. Waxay u baahan yihiin nafaqo ay quutaan oo uu sido dhiig caafimaad qabaa. Dhiiggu hadduu aada u cudursan yahay oo jeermiska iyo sunta iyo bakteriyada iyo waxyaabaha ku jira badan yihiin, waxtarkiisuna yaryahay, wuxuu sameynayaa halkuu nafaqo ay ku koraan u noqon lahaa ayuu ugxantiiba ku dilayaa halkii uu kula kulmay. Dabeedna labada qof iyagoo intaa isu tegaya oo wada jooga ayaa waxa dhacaya in markay ugxantooda kulantaba ay dilanto, sidaa darteedna aanay walacba gelin gabadhu. Taasi waa darajada ugu xun. Darajada taa yara dhaanta waxa weeye mar ay hooyada dhiiggeedu uu aada u cudursan yahay, laakiin cudurkaa iyo jeermiskaasi wuu degan yahay. Sida dhoobada iyo biyuhu intay u kala degaan ayuu jeermisku jidhka marmar uga degaa, isagoo ku jira buu degaa. Markaa waqti uu degan yahay oo uu dhiiggu markaa caafimaadkiisu iska fiican yahay ayaa laysu tegay, ilmaha calool galay. Wiiga kabacdi ama maalmo kabacdi ayaa waxaa bilaabmay walac. Hooyadii xaaladeedii caafimaad iyo life stylekeedii iyo hormoneskeedii wixii o dhan baa isbedelay. Waxaa activate garoobay ama kacay jeermiskii dhiigga iyo unugyada ku jiray. Dhiiggii imanka jeermis buu dhex qulqulaya. Waxaa dhacaysa markaa inuu ilmihii ku sunuubo dhiiggii uu ka badbaaday dhowr weeg ama dhowr bilood ka hor markii uu calool gelayay. Iminka isagoo dhowr bilood jira ayuu soo ridayaa, uu dilayaa. Saasuu ilmuhu kaga soo dhaca. Darajada taa yara dhaanta waxa weeye hooyada aanay jeermiskaasi aada ugu badnayn, yacni waxa weeyaan heer xun oo ilmuhu soo dilmo ma gaadhsiisna, laakiin wuu ku jiraa. Waxay dhacaysaa way iska haysataa, wuu ku qarsoon yahay. 9ka bilood ba ilmuhu kasoo badbaadaya. Markuu soo dhalan rabo ama uu waqtigii foosha la gaadho ayaa waxaa dhacaya in hooyadu aad ugu saxariirto ama ugu dhibaatooto foosha. Dabeedna hormoniskooda iyo dhiigga metabolismka jidhka iyo circulationka dhiigga wixii oo dhan baa carqalad ku imanaysaa. Then waxaa dhacaysa in again jeermiskii dhiigga ku jira iyo unugyadu uu si weyn u kaco. Markuu kaco, jeermiskii uu aada ugu soo bato hooyada, waxaa yaraanaya oxygenta uu ilmuhu ka helayo dhiigga iyo hooyada. Waxaa badanaya waxyeelada ku jirta dhiigga, waxaa yaraanaya nafaqada. Dabeedna saacadihii foosha ayuu ilmihiiba ku dhimanayaa uurka. Dabeedna waxaa soo dhacaya ilmo baktiya, waxaa la idhaha stillbornka ama ilmaha kusoo dilma, magaranaysaa, uurka. Darajada ugu dambaysa, ilmo 9ka biloodba soo badbaaday oo weliba fooshiina soo badbaaday ayaa wuxuu ku dhalanayaa jeermiskan uu hooyada dhiiggeedu, dhiiggii hooyadu uu ku waraabin jiray, isagoo si weyn uga muuqato. Mararka qaar dabaddanay markaa uga soo baxdaa. Ilmuhu isagoo halkaa u eg oo yellowish green ah ayuu dhashaa. Waynu naqaanaa waxa la dhaha ilmahaasi jaundice wuxuu ku dhashay, cagaarshow ama jaundice buu ku dhashay. Jaundicekana haddaad eegto sababaha loo aaneeya aad bay uga duwan yihiin waxaanaan ka sheekaynayo. Marka hooyadu markay saasoo kale ugu dhalayso waa calaamad caddaynaysa inuu ilmuhu kala yimi jeermiskan iyo suntan hooyadii. Laakiin xaqiiqada taalla iyo bushaarada aynu haynaa waxa weeye, inkastoo hooyadu uu kala yimaado ilmuhu, xanuunada intooda badan waa la daweyn karaa oo dawadii waa loo hayaa, aqoontiina waa loo hayaa haddii Ilaahay idmo oo Ilaahay, ma garanaysaa, qof ku guuleeyo. Dawo way leeyihiin oo waxaan dawo lahayn maaha.
Doctore, sidee ayaad u daweysaa ama maxaad ku daweysaa cudurada Soomaalida, cudurada u badan dadka Soomaalida, sida infectionka, baabasiirka oo kale, gaaska, dhiigkarka, sokorka, allergiga oo kale?
Iyo dhammaan cudurada dadka Soomaalida ku badan, qaarkoodna ay ku dhacaan sababada iyo keliyaha oo kale, maqaarka oo kale, xanuunada ku dhaca.
Ugu badan horta imanka in ka badan 2000 oo qof ayaa faylkayga ku jira. Su-aalo badan oo inta badan isku mida baan weydiiyaa, waayo dadkii body iyo jidh isku mida bay leeyihiin, isku sibu u shaqeeyaa. Inta badan life stylekooda iyo dietkooda iyo way of lifekooda wuu isku dhow yahay. Marka su-aalaha markaan weydiiyo, waxaad moodaysaa hal qof inay yihiin. Marka jawaabaha eegto, hal qof baad moodaysaa. Marka cudurrada aad sheegtay oo dhawaan daweyna, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Inta badanna qofkii taladayada qaatay mas-uul ah ee si mas-uulnimo ah talada u qaata, guul 100% baan ku gaadhnaa. Xanuunku si kasta ha u adkaado, si kasta ha loogu soo daalo, meel kasta qofku hala maro. Xaruntani xarunta cudurrada ugu adag lagu daweeye wey. Waxaa ka mid a matalan cudurrada aanu daweynay, Ilaahay nagu guuleeyey, ee aan dunida meel kaleba lagu daweynin, xanuunka la elephantiatiska. Marka taasi waa taa. Marka cudurrada aan daweyno waxaan u isticmaalaa waxa weeye, jidhka waxaan ugu qaabilaa sidii xubin qura inuu yahay oo kale. Marka markuu qofku gaas leeyahay, waxaan eegnaa inuu also leeyahay keliya xanuun, wadna xanuun, beer xanuun, maqaarkiisa, jidhka oo dhan. Markaa dawo qaabilsan oo multifunctional ah oo dhammaan xubnaha iyo waaxyaha iyo unugyada iyo tissuega jidhku ka samaysan yahayba leh effortka iyo awoodda ay wax kaga qabato iyadoon waxyeelana lahayn. Dawadaasaanu isticmaala, waana ta ugu badanaan isticmaala, waa tan iminkay hortaala. Formula 10 baa la idhahdaa. Kolley hadhowna insha Allah inaan ka yara sheekeeyaan doonayaa. Formula 10 waa multifunctional, waa 10 dawo laysku daray. Markaa jidhkoo dhan, gaastii, babaasiirtii, keliyihii, wixii taranka qaabilsanaa, hormoonadii, wixii wadnaha ku jiray, dhiigga nadiifintiisii, xididada furidiisii, even stresska iyo depressionka maskaxda qofka kaga jira, dhammaan ciladaha iyo cudurrada qofka ku jira dawadan way qaabilsan tahay. Nidaamka loo qaadanayana nidaam aada uga duwan dhakhaatiirta kale iyo isbitaalada kale weeye. Markaa dawadaa markuu qaato, taladana raaco, shuruudda waa taa. Qof careless ah oo ama khayral mas-uulahoo talada qaadanayn, waxa weeyaan cidina wax uma tarto.
Doctor, talada aad siisaan ama muddooyinka aad qofkaasi markaas aad cudurka ka daweyneyso aad farto inuu dawooyinka qaato waa imisa?
Wallahi horta taladu dee hadday wanaagsan tahay, waa qofku inuu wado, dawada kuma xidhna. Waana cilmiyada dee aada u muhiimka ee bilaayiinka dollar ka qaalisanay uu naga faa'iidayo qofkii dawada naga iibsada. Waxa weeyaan dawadu markay dhammaato, dee aqoontaas wuu haysanaya, waana ku dhaqmaya. Laakiin muddada aanu dawooyinkan siina ama ay u samaysan yihiin waxa weeye 3 bilood. 3 biloodna waxaa sababay waxa weeye waxyaabahan aan garanaysa u aaneynayno sababaha ku dhaca, especially Soomaalida cuduradeeda oo kale, oo aan badnayn tiradoodu laakiin leh, ma garanaysaa, combination ay wada jiraan, ayaa waxay jidhkeenna soo galaan inagoo yaryar. Qaarkood waanigan ka hadlayay oo dee jidhka hooyadaaba lagala yimaada. Markaa qof 40 jira ama 30 jira ama 20 jira oo hadduu doono intaas oo intuu jiraba ay jiradu maalinba maalinta ka dambaysa jirkiisa soo gelaysay kuna siyaadaysay. Horta sababta aan uga dhigna 3 bilood markaa dagaal adag in lagu hayo waa taa, waa kow. Sababta labaad waxa weeye jirkeena marka hore waa si aada u adag buu u samaysan yahay. Garanaysa u aaneynayno sababaha ku dhaca, especially Soomaalida cuduradeeda oo kale, oo aan badnayn tiradoodu laakiin leh, ma garanaysaa, combination ay wada jiraan, ayaa waxay jidhkeenna soo galaan inagoo yaryar. Qaarkood waanigan ka hadlayay oo dee jidhka hooyadaaba lagala yimaada. Markaa qof 40 jira ama 30 jira ama 20 jira oo hadduu doono intaas oo intuu jiraba ay jiradu maalinba maalinta ka dambaysa jirkiisa soo gelaysay kuna siyaadaysay. Horta sababta aan uga dhigna 3 bilood markaa dagaal adag in lagu hayo waa taa, waa kow. Sababta labaad waxa weeye jirkeenu marka hore waa si aada u adag buu u samaysan yahay. Waxaa lagu qiyaasaa unugyada jirkeenu ka samaysan yahay ee budada ah, componentska yaryar ama qurubyada yaryar, markay isu tagaan qofka laxaadkiisa qaba sameeya, waxa ay ka kooban yihiin baa la dhaha ugu yaraan 50 ilaa 100 trillion oo unug. Maaha millions, mana aha billions, waa trillions. Marka macnaheedu waa maxay? 75 bay noqonaysaa 50 iyo 100 dhexdooda. 75 ama 75 trillion oo unug oo uu dhiigu gaadhsiiyo wixii jeermis iyo cudurro ah. Markaad doonayso inaad soo xoreyso oo aad qofkaas si holistic ah oo guud jidhkoo dhan ah u daweyso, muddo dheerna xanuunkuu soo haya, labadaa markaad isku darto, dee realistically suuragal maaha inaad tiraahdo ama ay hirgashaba inaad tiraahdo usbuuc baan qofkaa xanuunkaa lagaga saari karaa. Waa in ugu yaraan 3 bilood uu ku garaaco, waa inuu talada sideeda u qaato.
Guushiisu markaa amarka Ilaahay.
Doctore, ma sax baa in hal dawo oo keliya ay dadka aadanaha dhammaan ay u noqon karto dawo?
Hayo, sababo dhowra ayay sax ku tahay. Waa mide waxa weeye, horta jirkeena bini aadmigu isku sibu u samaysan yahay in many ways. Yacni ma jiro qof aan wadno lahayn, ma jiro qof aan calool lahayn, ma jiro qof aan keliya lahayn. At the same timena functionalityga marka laga hadlayo iyo sida jirkeenu u shaqeeyo iyo weliba systemyadiisu, waxa weeye jirkeenu systemyo waxa la leeyahay oo aad warshado mooto waa isku mid. Even ragga iyo dumarku waa isku mid. Meelo yar oo inta yara taranka ah bay ku kala duwan, iyaga laftooduna siyaabo badan waa iskaga mid marka xagga shaqada laga hadlayo. Marka dad isku degaan hadday doonaan ku nool oo cudurrada soo geli karaa isku mid yihiin oo jirkoodu precisely and identically isku mid yahay marka laga hadlayo xagga shaqada, muuqiiba dee lagu kala duwan yahay iyo kartida iyo waxyaabaha kale, waa behavior, waa wax kale. Laakiin marka xaggii shaqada laga hadlayo aad arkayso inaanay wax alla waxay ku kala duwan yihiin jirin, degaankii iyo sourceskii cudurku ka iman karayena ay iskaga mid yihiin. Waxaan xaqiijiyey muddo dheer researchadaan sameynayay, dadkanba xanuun keliya oo aan hal xaba ku kala duwanayn ayay qabaan. Waxaa keena in marmarka qaar uu qof maanta keliyaha ka cabanayo, mid kalena gaas ka cabanayo. Taasi waxa weeye xanuunkan gudaha ku jira jidhka marba xubin ama qayb ayuu qofka kaga badan yahay, qofku aada u dareemaya. Waana waxay ku xidhantahay da-da xanuunka, waqtigu magaranaysaa jidhka kusoo bilaabmay, waxay ku xidhantahay da-da qofka, waxay ku xidhantahay lifestyleka qofka. Isbeddel yaryar ama variation yaryar ayuu sameeyaa, laakiin identically waa the same root causeka xanuunkan dhalinaysa, jidhkiina waa same. Taasi waxay sanduleynaysaa in dawada kaa dawada u ahi ay kana dawo u tahay.
Doctore, dawooyinka aada wax ku daweyso ma ka diiwaan gashan yihiin wasaaradda caafimaadka ee dalkani Kenya aan ku sugannahay iyo wasaaradaha kale ee ku shaqada leh?
Waa su-aal aada muhiima. Yes, dawooyinkii horta anigu waxaan ka imi waddankan Ingiriiska. Waxaan imika ka sugayaa 3 sannadood. Waa 3 sannadood meesha furan tahay. Halkaana clinic yar oon aada u hirgelin, waayo dee dadku halkaa isbitaalada iyo magaranaysa health serviceka ayaa free ah ayaan ku lahaa. Marka dawooyinkayga horta waxay intooda badan ka yimaadaan waddanka Ingiriiska, oon dee horeba ula xiriiri jiray markan xaggaa aan joogay, yani supplierska. Dawooyinka iyagu halkan 100% way ka registeraysan yihiin. Waxay ka registeraysan yihiin inta ku shaqale iyo inaan ku shaqa lahaynba. Xaqiiqada marka laga hadlo oo aan anagu yani kusii adkayn darteed aan uga registraynay, waxaa baadhay oo aniga interview dheer ila yeeshay professoro kasoo jeeda magaranaysa Kenya Medical Research Institute. Waa hay-adda ugu weyn ee waddanka Kenya cilmi baadhista caafimaadka u qaabilsan. Dawooyinka iyaga sample baa loo geeyey, lab bay geliyena, way baadheen. Markay baadheen, recommendationkii ay qoreen ayaa licenseka iyaga sal u ah. Waxaa ka registraysan oo iyana iskood iyagoo madax bannaan baadhay wasaaradda caafimaadka qeybta ugu muhiimsan ee dawooyinka drugska, dawooyinka kiimikada ah registraysa, oo marka xaqiiqada laga hadlo aan dabiiciga iyo supplementska iyo natural medicineka shaqaba ku lahayn, ayaanu haddana si aan usii taakiidino ayaan ka registraya. Marka halkaa kuwa iyagana shahaadooyinkoodii waan haysanaa. Dawooyinkan dhammaan idin hor yaalla waa dawooyin la baadhay oo la check gareeyey oo waxtar mooyaane wax waxyeelaa lahayn.
Waxaa jira dhaqaatiir qaar ee ku daweysa dawooyinka dabiiciga ah, isla markaana dadka markay dawooyinka qaataan dhibaatooyin fara badan dawada laftirkeeda ay kala kulmaan. Marka ma waxaad leedahay waa aqoon yari ama kiimikada daawada oo aan la xadidin ayaa dhibaatooyinkaas dadka u keenta, mase ayaga laftirkooda ee dadka dhibaatada ka timaada ee leedaho daawooyinka ma isticmaalaan?
Waa su-aal aada iyo aada muhiim ah. Marka aynu wada ognahay, duniduna u badan tahay, xaqiiqaduna ay tahay in dawooyinka dabiicigii ka waxyeelo yar yihiin dawooyinka kiimikada ah, xaqiiqada kale ee taalla ee barbar socota waxa weeye, islamarkaana aan fariin uga dirayaa dhakhaatiirta iyo dadka shicibka aba ee dawooyinka iibsanaya, dawooyinka dabiicigu iyagoo dee marka dawo laga hadlaya, waxa laga hadlaya dawo qof garanaya soo diyaariyey, dawo qof dad aqoon u leh soo xushay oo kasoo xulay dawooyinkii kale kasoo select gareeyey. Haddii plant la yidhahdo, plantsku dee necessarily ma wada aha kuwa wada dawo leh. Qaar baa sun lagu dhinta leh, qaar baa side effect fara badan leh, qaar baa useless ahoo wax alla wax waxtaraba aan lahayn. Marka dawada waxtarkeeda, idanka Ilaahay ka sokow, waxay ku xidhan tahay aqoonta ciddii soo diyaarisay, ciddii intay kumanaan geed.
Ka soo xulatay, ma garanaysaa, soo diyaarisay ee tiri sababtan aan hubo inay tahay sababta qofkan ama dadkan xanuunka u keenaysa, dhirta leh dawooyinka ay wax kaga qabato waa geed hebel iyo geed hebel, weliba waa qeybtiisa ama waa xididkiisa ama waa caleentiisa. Dad sidaa ugu abtirinaya dhirta oo xanuunka iyo sababtii dhalisayna si fiican scientific ahaan u fahansan, biologigii iyo anatomigii iyo physiologigii jidhkana si fiican u fahansan oo aqoon buuxda u leh saddexda qayboodba, dawooyinku soo sameeyo ayuunbaa alxamdulillahi rabbilcaalamiin la isku halayn karaa. Laakiin dawooyinka dee nin meelaha fadhiya uu dadka siiyo waxa weeyaan waa halis baa loogu jiraa. Waayo anigaygan kula hadlaya, aniga kulahaa aqoontayda inta badan waxaan ka keenay khibrad shakhsiyan ah oo aniga bukaan ahaan isoo martay. Waan ku dhiman gaadhay beri dhexdaasa. Way dhacday in magaranaysaa laysiiyey geed Hargeysay ahayd, waxay ahayd 1986 ayaan filaya inay ahayd. Geed baa laysiiyey, geedkii wuxuu noqday geed adee gebigaaga milmaysaba, sida saabuuntu u milantay u maratomar ayaad milmaysaa. Markaa dhowskii ma garanayaan ama cadadkii qofku qaadanayay mana garanayaan, maxaa dhahday, wixii side effect uu lahaa, wixii layska ilaalinayay kuma sheegayaan. Markaa dawooyinka dabiiciga ahi, yes, way ka fiican yihin dawooyinka kiimikada ah, laakiin only marka cid aqoon u lihi ay soo diyaarisay, waxaa lala dagaalamayona cid garanaysa ay tahay, xulasho noocaasa dawooyin ku yimi ayuunbaa la odhan karaa dawooyinkaasa la isku halayn karaa.
Doctore, marka aada soo ururiso, cuduradee ayay dawadani na hortaala haatan ay daweysaa ama ay wax ka tari kartaa?
Dawadan, alxamdulillahi rabbil caalamiin, magacii hore ay ahaan jirtay wuxuu ahaan jiray Curol. Curol, cure all ayay ka timi. Waxay qaabilsan tahay dhammaan xubnaha, waaxyaha, nudaha iyo unugyada jirka qofka bini aadmiga. Waa qof kasta. Waatan hore uga soo wada hadalay, dadka bini aadmiga same environment bay intooda badani ku wada nool yihiin, siyaabo kala duwan ayay, ma garanaysaa, siyaabo isku dhadhow ayay xanuunada ugu yimaadaan, boodhigoodu isku siba u shaqeeyaa. Markaan in badan daraasad sameynayay ee kumanaan qof oo buka oo mid waliba meel gaara ka cabanaya, haddana baaritaano buuxa ku sameeyey, bini aadmigan xanuunkoodu wuu isku dhow yahay, ama waxaa la odhan karaa waa identical, waa isku base, saldhig keliya oo ka yimaadaan buu leeyahay. Sidaa darteed waxaan muddo dheer ku howlanaa oo markaan researchyadii kale dhameeyey ee aan specially markaan xaqiijiyey sababaha dhalinaya xanuunka, waxaan muddo dheer ku howlanaa waxay ahayd sidee baa waayahay xanuunkaygii waan arkay, xanuunadii dadka waan arkay, waxa sababaha dhalinaya xanuunka waan arkay, sidee baan u heli karaa dawooyinkan faraha badan aan bartay boqolaalka iyo kumanaanka ah, dhirta leh waxyaabaha ay wax ku daweynayso ee khaaska u cunaya ama u burburinaya ama u soo saaraya, jirka uga soo saaraya sababtan xanuunka dhalinaysa, dawooyinkeebaa leh, dhirteebaa leh? Kuwii baan muddo dheer dheer ku hawlanaa. Aakhirkii waxaan soo xilay 10 geed, dawooyinka ugu cajiibsan bay leeyihiin, si cajiiba oo ayaan loo formulate gareeyey oo kambanigii u formulate gareeyey. 10-kaa geed marka laysku daro formula 10 baa la dhaha, waa dawada nimankeena hortaala. Sida ay midba percentageka ama midba boqolkiiba intee baa kaga jirta ayaa ah muftaaxa ay dawooyinka wax ku daweeyaan, sida formulationka wax la yidhahdo. Waayo haddii iminka matala mid 100 taa ka dhigo, tan xabad ka dhigo, ta waxa laga yaabaa si kala soo baxdo, laakiin formulationka aan anagu isticmaalay waa formulation aada iyo aad maskax ugu fadhiya. Waxaanu sameeyaa dhammaan cudurrada jidhka, hadday caruur yihiin, hadday rag yihiin, hadday dumar yihiin. Kuwa dumarka sidaynu hore uga soo hadalay, dhammaan kuwa hormoneska ku shaqale, kuwa caadooyinka iyo dee caadooyinka hormoneska may ku shaqaleeyihin, dhammaan cudurrada dumarka. Kuwa ragga waxaa ku jirta gaastii, waxaa ku jirta babaasiirkii, waxaa ku jira keliyihii, waxaa ku jira wadnihii, samabadii, waxaa ku jira cudurrada ku dhaca maqaarku siduu u dhan yahay, waxaa ku jira cudurrada maskaxda laftooda, waxaa ku jira, ma garanaysaa, cuduradan ku yimaada qofka dhiiggiisa, cuduradan ku dhaca xididada, cuduradan ku dhaca qanjidhada oo thyroidskii ku jiraan. Dhammaan 11-ka system ama hab dhismeed ee jidhkeenu leeyahay oo ay ka mid yihiin dee habkii dheefshiidka iyo habkii dhiig wareegga iyo habkii ma garanaysaa endocrineka qanjidhada, dhammaan hababkaas oo dhan. Ama hadalka haddaad si kale u tiraahdo, qofka bini aadmiga jirkiisa wixii cudur soo geli karaba dawooyinkana way qaabilsan yihiin. 3 bilood baa la wadaa, hal xabo oo waxyeelo ah ma laha. Talaa la socota mucjiso ah oo cilmi dhan ah. Taladaa iyo dawada hadduu qaato, dariiq ka wanaagsan, markan hor Ilaahay u hadlo, dariiq ka wanaagsan oo jirka bini aadmiga lagu daweeyo oo ay leeyihiin Oo aan ogahay ma jirto, lakiin dawada hadduu qofku qaato, alxamdulilah rabbil caalamiin, waa ku liibaanaya.
Ma jiraan waxyaabo ama buugag aad ka diyaarisay oo aad ka qorto oo kale, iyo weliba koorsooyin aad dadka siiso adigoo markaas aqoontaada uga faa'iideynayo?
Thank you so much. Waa su-aal aada muhiim ah. Waddankan Kenya waxaanu ka sameynay institute-kii ugu horreeyey taariikhda iyo historyga Kenya ee dawooyinka dabiiciga ah lagu barto, oo dee dawadii qura lama baranayo, maca anatomigi iyo physiologygii iyo biologygii kale ee jirka bini aadmiga iyo caafimaadka, iyo weliba etiologygii, siyaabaha aan kaga duwanay dhakhaatiirtan kale iyo cilmigan dee jaamacadaha lagu dhigto ee jahwareerka ah, oo ah sababtii dhab tahayd ee xanuunadan keenaysay. Marka institutekaas wuu jiraa, institute of waxaa la idhahdaa Yuha Institute of Herbal Medicine. Muddo iminka sanadii dheeraad buu jiray. One year course weeye. Waa cilmi aad iyo aada u muhiima, waana cilmi xirfad qofka siinaya oo dee markiiba uu shaqo geli karayo. Waana cilmi 30 sannadood wixii aan ururinayay ee aqoon jidh bini aadmi iyo caafimaad kale ahaa inta laysugu soo ururiyey muddo kooban isaga qofka lagu siiyey, oo weliba laga soo qabtay intii nuxurka hayd ee laysu soo xulay. Marka course-kaasi wuu jiraa, waanu ka rejgaraysan yahay halkan. Waxaaban doonayna inaanu Soomaaliya iyo Puntland iyo Somaliland iyo dhulkaasoo dhan geyno haddii lahayno branch ka furno, waayo waa accredited halkan, liisankiisa iyo sharcigiisa waan haysanaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Tan labaad, buugan qoray baa jira oo la dhahdo Muftaaxii Lumay ee Caafimaadka, Muftaaxii Lumay ee Caafimaadka Aadanaha. Buuggaasi si qeexan oo tafatiran ayaa wuxuu u fasirayaa jirka bini aadmiga, cudurrada ku dhaca iyo hadda waxa la aaminsan yahay ee loo aaneeyo. Wuxuu kaloo dabeedna qaybaha dambe uu si weyn oo cajiiba u dhigdhigayaa sababaha loo aaneynayay siday u khaldan yihiin ee sababaha saxa ah ee xanuunadan keena. Dabeedna qofka waxay siinayaan cilmi dee aan adduunyadaba lagu haynin. Buuggaasina qiimihiisu $30 meelaha inuu noqon doono rajayna. Wiigga soo socda ayaa la daawacayaaba. Buuggaasina wuu jiraa haddii Ilahay idmo. Marka buuggaas iyo course-kaasiba way jiraan. Waanan ugu talagalay in wixii dhakhaatiir ah iyo wixii arday ihiba ay ka faaidaysto wixii aqoonan u leeyahay, waayo 30 sannadood ayaan si khaas ah oo ka duwan sida wax loo baaro oo ka duwan sidii wax loo soo bartay ayaan anigu u baadhay. Markaa dariiq cusub iyo cilmi cusub iyo ikhtiraacyo cusub baan kusoo kordhiyey dunida. Markaa ciddii ka faa'idaysanaysa, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Waa mahadsan tahay, doctor. Waxaan soo gaarnay gabagabada barnaamijka. Ugu dambeyn, maxaad u jeedin lahayd ama talada ugu wanaagsan aad u jeedin lahayd dadka barnaamijka daawanaya?
Waa aad baad mahadsan tahay. Talada dhakhaatiirta aan ku odhan lahaa waxa weeye, dhakhaatiirta kale matalan waxaan ku odhan lahaa, xanuunadan sidii jaamacadaha lagaga soo baxay waxyaaba badan baa ka khaldan. Medical science-ka iyo maadooyin kaleba oo aan xitaa caafimaadka ahayn, oo ay ka mid tahay taariikhda ama historyga, ay ka mid tahay waxaan la yidhahda political science-ka, tacliimo badan baa wax ka khaldan yihiin. Caafimaadkuna waa ka mid. End of the day, waxa meesha ku bukoonaya waa dadkii bini aadmiga ahaa. Markaa wixii lasoo bartay hadday xitaa dariiqa ka leexsanaayeen, in lagu sii dhegsanaado maaha. Qofka aydan garanayn xanuunkiisa, waxa weeyaan waxaan idinka codsanayaa inaad annaga website-ka iyaga iyo telefoonka iyaga soo siisaan, nala soo xidhiidhaan. Waxa weeyaan xanuuno badan oo aan loo haysto inaan la daweyn karin ama idinku dhega adkaada ayaan alxamdulillahi rabbil caalamiin xal u haynaa.
Taasi waa fariintaad u jeedinaysid.
Dhakhaatiirta. Dadka kalena dee alxamdulilah way arkaan. Waxa weeyaan qofkii la waalwaalan jiray ama marba waddan kale la tegi jiray ama kubanaan dollar ay kaga bixi jireen in ma garanaysaa ama la qalo oo isaga laftiisii lasii dhaawaco, xubnihiisa qaar la saaro, ama ma garanaysaa dawooyin fara badan iyo baaritaano inta lagu siiyo lacag badana laga cuni jiray, aakhirkana isagoo sidiisii ama kasii daray is arki jiray. Maanta alxamdulillahi rabbilcaalamiin, qofkii isdayacaya mooyaane, qofkii mas-uul ah ee dawadaa iyo talada isku qaadan kara ee miyirqabkaa iyo mas-uulnimadaa leh, Ilaahay alxamdulillahi rabbilcaalamiin subxaana watacaala dawadiisi iyo xalkiisii uu noogu soo dhiibay, ha ka faa'idaystaan maan leh.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo afmeerayaa waraysigii gaarka ahaa oo aan la yeelanay Doctor Cabdirasaaq Cismaan Gaboobe oo ah milkiilaha xarunta Unique Healing Approach, oo ah islamarkaana xarun lagu daweeyo cudurada guud ee ku dhaca aadanaha, islamarkaana dawooyinka xarunta ay wax ku daweysa ay yihiin dawooyin herbal ah. Doctor Cabdirasaaq aad ayaan uga mahad celinaynaa waqtigiisa qaaliga uuna siiyey isaga oo xilli shaqo ah ku jiro. Daawadayaal, barnaamijkan intaan mid lamida ku kulmi doono, waxaa barnaamijka idiin daadiinaysa anigoo Intisaar Saalax Xuseen ah. Dhanka kaamirada iyo weliba farsamada waxaa gacan iga siiyey Cabdalla Sheekeeye. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.
Ururka caafimaadka. Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.